Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Baydhabo oo maanta ku jirta bandow iyo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed oo ka soconaysa magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed oo howlgallo ka wada duleedka magaalada Baydhabo. Garsoore Cumar Cartan oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii loo diiday inuu galo Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ayaa maanta wajahaysa xaalad amni oo aada loo adkeeyey, iyadoo gebi ahaanba la geliyey bandow lagu mamnuucay isku socodka shacabka iyo gaadiidka si loo sugo ammaanka doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo ka soconaysa magaalada Baydhabo. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka, waxaa keliya magaalada ka dhaqdhaqaaqaya ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta dowladda, adeegyada gurmadka degdega iyo gaadiidka si gaarka loo astiyey ee doorashooyinka. Booliiska ayaa sidoo kale digniino adag ka soo saaray in dabaaldegyo loo adeegsada rasaasta marka lagu dhawaaqo natiijada doorashadan oo muddooyinkii dambe hareysay isjiid siyaasadeed iyo sidoo kale ayaa waxaa ku tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdilcasiis Maxamed Jawaari. Saddexdan musharax ayaa xalay khudbado siyaasadeed ay ka jeediyeen, islamarkaana ay u jeediyeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed, iyagoo soo bandhigay qorshahooda hogaamineed iyo aragtidooda mustaqbalka maamulka. Musharaxiinta ayaa diiradda saaray arrimo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta siyaasadeed, xal u helidda tabashooyinka dhinacyada isku haya siyaasadda Koonfur Galbeed, furista waddooyin muhiim ah oo xilligan xiran, xuriyatul qowlka iyo dhismaha dekad istaraatiijiya oo maamulo maamulkaasi. Dhinaca kale, warar ay soo tariyay ayaa sheegaya in ciidamada taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen la geeyey duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, taas oo sii kordhisay walaaca laga qabo suurtagalnimada isku dhaca hubaysan oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Amniga magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo xoojiyey, iyadoo ciidamada ammaanka howlgallo culus ay ka wadaan gudaha iyo bannaanka magaalada Baydhabo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka doorashada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ka soconaysa. Inkastoo muddooyinkii dambe ay jireen tabashooyin iyo murano siyaasadeed oo hareeyay hanaanka doorashada, haddana wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegaya in xal guud laga gaaray midmadoogii jiray, islamarkaana natiijada hordhaca ee doorashada si weyn loo sii saadaalinayo. Doorashadan ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama natiijada ay saameyn karto mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xiriirka maamulkaas uu la leeyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed waxa ay howlgallo culus ay ka sameynayaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Taliyaha ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Sandheere ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu yahay mid lagu hortegayo xubnaha taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyagoo dhibaatooyin ka geysanaya magaaladaasi.
Kasta oo magaaladan dhibaatadii, carqaladeyntii, hamiin ifidu haysanye wadankan walku dheeray doono. Lamada maalmood doorashooyinkan iyagoo howlashooda ka jajaro magaala gudaashii amniga sugahaynama hoob marka doorasho dhamaata duurka la isgala doono wala is-shabdhawo doono. Maalmaquuna sida anka fayle anka qurux badan waa magaaladan mayla raayis sanabadee doorashooyinkii anka dhihi lahaayeen iyo ka hoolowna sugitaankii amniga iyo ka jarna lagna malku weelow inuu is argaladayda oo doorashooyinka hadda magaalada Baydhabo ku socdaan. Marka ciidamadan gaar ahaan oo hata roondeeyahayaan oo birmadee ciidamo iyo isgordaan nimanka New Shabaab iyagoo inta ku hoog weynyiin, ku tabar badanyiin oo dhaqaale iyo gaadiid ciidan ahaan, moraal ahaan aan dhisanyiin iiba is heleen ee todobadagii magaalada ku kubiyeen. Waa dadkii miinbaarees ahaayey, gaadiidka hor socday ahaayeen, galitaanka magaalada dadkii inka horreeyey. Geekana mayla raayis iyooga tabar yaraayeno halka urur meelo ka wareegow iyo iyin in maaragta laisku welwelsiiyo, laiska dhibaatay. Runtii wali eebka etaa ciidamada birmidka gaar ahaan mal ninka heliyi doono, mal haninka gurmudo doono hob Ilaahay ara doorashadan hob dhammaad durka iska hela doon.
Magaaladu insha Allah amni jewal sugay xabadna ma ka dhigi doonta lamadan beri doorashadan in daran hoob unu moodno insha Allah gaas ye wal iska iyadan iska saan un Baydhabo iyo dadku nimankan rogan iyadan tuko bood badan yihiin hadda kor isdaarni. Haddii dadko nimanko yaro oo banaanka baxeen hordhaan dad kale la jareen meel kale hayaan garab hayaan, haddii garabna ma hayaan Insha Allah Ilaahay idin shay maysan sheegay hob Ilaahay diidna inuunu af jara doon hob nafta qabo.
Helidaano etin ununayla dhalaten. Marka waysan lana duurka ku baha haas dhiiba dowladda dowladiin dadka dadkiin lankale duulaansanka ama jar lansan la dagaalamahay ma jar. Marka waysan lana hanagada intaasa wala hukumaasan hoob geeka ada baryeytoysa dadka hukunta fadaas ada hoob geeka xukunka ada diidda xilka hoob geeka lakoo qaadi meena jamaa in ada duurka galo Al-Shabaab nagata. Al-Shabaab midka intaasaytu oo waybwa halyeeye ee geesiyaal ee noo diliw ogsantiin haan yoo geeka ku hoos noolan. Marka tan yeeda waliba fikri qaldan yalasan ku dhaadhici yaas ku dhaadhicidan dadka isan duurka sangiliyey san ka dhaadhiciyahay in isin waybwa halgamiyaal atin waliba Nairobi ku bishinka dhamahayan hoob iyo rungaban halgankiisa ku darsameen duurkiisa san la galan. Markaasaytu kureed ya ogaadana intii iyo wala dhab ku eta intii iyo Nairobi ku bishin ku dhamahayan isiina duurka ka jartan dhalinyaradan la galaday wali lana hanaga.
Markana garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii loo diiday fiisihii uu ku geli lahaa koobka adduunka ama uu kaga qaybgeli lahaa, iyadoo ay u hayd markiisii ugu horreysay xilli dowladda Maraykanka ay ka hor istaagtay inuu dalkeeda uu galo isagoo haysta fiisihii uu kaga qaybgeli lahaa ciyaaraha adduunka ee dalkaasi ka dhacaya. Taageerayaashiisa ayaa kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha Istanbul, iyadoona uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cartan ayaa rajeeyey inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyey ee dhexdhexaadiya ciyaar ka tirsan koobka adduunka. Waxa uu mahadceliyey FIFA, CAF iyo dhammaan Soomaalida xilligii uu isku diyaarinayay kusoo laabashada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isagoo kula hadlay garoonka diyaaradaha Istanbul wakaaladda wararka ee Reuters ayuu sheegay inuu aad u niyad fiican yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxay sheegtay inay samaysay isku day aan guulaysan si ay wadaxaajood ula gasho Maraykanka iyo FIFA, iyadoona ay sheegtay in aysan Cartan loogu ogolaan inuu galo Maraykanka, iyaguna ay aad ugu niyadjabeen wixii dhacay.
Ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaa leenahay, baasaboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceyna haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan.
Guddaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nagintaas. Ammaan Allah.